Kulankan maanta dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, odayaasha dhaqanka ergada soo xulaya iyo guddiga doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal ayaa looga hadlay ambaqaadista howlaha doorashada ee ka bilaabanaya magaalada tani Cadaado. Kulanka oo sidoo kale ay ka qayb galeen saraakiil ka socota militariga Soomaaliya iyo wasaaradda amniga Galmudug ayaa sidoo kale looga hadlay amniga deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo gabagabadii kulankaas ka hadla ayaa sheegay in guddiga doorashada iyo odayaasha dhaqanka ay u madax bannaan yihiin howlahooda ayna la shaqeynayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaatinka Cadaado imaadeen, araggeenna labada abshir Allah isaga dhigo insha Allah. Si wanaagsanna maaragtay waa idinku mahad celinayaa oo aad iyo aad u fiican. Runtii waxaan rajeynayaa inaan shaqo fiican wada qaban doono. 2 bilood ay shaqadan soconaysaa, waqti dheer maaha, jadwal ay leedahay. Labadaa bilood waa wada shaqayn doonaa. Wax walba u baahataan diyaaraan idinla nahay, hiili hooba. Faragelin ma jirto. Annaga qof aan madaxweyne u wadana ma laha, qof aan xildhibaan u wadana ma laha, qof aan wax kale u wadana ma laha. Dadka xoraa u tihiin, qof aan dhehen erge ka dhiga ma laha. Xoraa u tihiin, qofkaa rabtaan erge ka soo dhiga, qofka ergada qofkuu rabo xildhibaan ha u doorto, xildhibaankaana qofkuu rabo madaxweyne ha u doorto. Intaasaan taageeraynaa, Soomaalinimadana taasi ku jirtaa.
Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi odayaasha dhaqanka kala hadlay in la ilaaliyo qoondada haweenka ergada iyo baarlamaanka.
In markaa kabacdina erge aad soo xuli doontaan, waxaan ka codsanaynaa ergada aad soo xulaysaan in maaragtay sidii la sheegay ama lagu heshiiyey madasha ku heshiisayba dumarku inay ka dhex muuqdaan. Dumarka runtii inay ka dhex muuqdaan waa shay muhiima, waa shay ku xiran maaragtay waxyaabo badan, waa shay aad iyo aad u baahan inaa maaragtay ilaalisaan looga baahan yahay. Kadibna waxaan rajaynaynaa qof walboo Soomaaliya oo muwaadina oo u dhashay qabiiladaas isdooranaya inuu xaq u leeyahay in maaragtay muxuu ahaa doorashada uu ka qayb galo, asagana la doorto. Waxaa muhiima wixii la isku haysto ama khilaaf ka yimaado ama hadal ka jiro, waxaa jira guddi khilaafeed oo loo sameeyey. Guddiga khilaafaadka ayaana xallin doono oo u gudbi doontaa. Laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah iyadana inaa adinka maaragtay aad tixgelisaan arrintaas oo ayadana maaragtay lala socdo. Waxaan rajeynayaa khilaafka inuu iska yaryahay, sababtaa kuraastan waa kuraas 275 ah oo horey u soo jirtay.
Magaalada Cadaado ayaa ka bilaabatay howlaha doorashada dadban ee sanadkan ka dhacaya dalka, iyadoo dhaqdhaqaaq arrintaasi la xiriirta uu magaalada ka muuqanayo. Deeqa Abuukar Jiinow, Warbaahinta Qaranka, magaalada Cadaado.